Gudaha magaalada China, nin dambi baare khaas ah oo lagu magacaabo Walter waxa uu ogaaday in isaga hadda dabagal lagu hayo. Alaabtii uu hayay sanduuqa boostada ayuu ku riday. Nasiib darase, markuu dibadda yimaaday, gaari xamuul ah ayaa maray. Waxaa layna baraya taliye ahna tababare qaybta ciidamada badda, waa nin lagu magacaabo James oo hadda ku sugan magaalada Hawaii. Ardaydii uu waxbaraya oo dhammi ma jiro hal qof oo biyaha hoostoodii ku hara, ilaa mar dambe uu isaga uu soo baxay si uu dhammaantood u canaanto. Kadib askari ayaa u yimaaday, waxauna u sheegay in bilayska ay soo waceen, waana taleefon muhiim ah. Daqiiqada kadibna James waxaa markaasi la tusayaa isla meydka aabihii. Waxaa loo sheegay in nin sakhraasan oo qorson uu dilay. James gurigiisii ayuu aaday oo uu bilaab inuu casho u diyaariyo qoyskiisa. Xaaskiisii Liila ayaa bilowday inay markaas wax ka waraysato tababarka, isna waxa uu hadda ku wargeliyay in Walter uu dhintay. Liila aad ayay u carootay, iyadoo weliba ku tiri, "Ma aabbaha ayaa magaciisa ugu yeeraysa? Waxaa tahay qof caasi ah. Sidoo kale walaalkaagii ma u wargelisay?" Jamesna ma uu rabo inuu cid u sheego. James walaalkii waa nin lagu magacaabo Johnny. Waxa uu arkay saaxiibtii Valentine oo hadda alaabteedii xirxiratay, waayo waxay rabtaa inay tagto maadaama hadda maanta ay tahay maalinta dhalashadeeda. Johnnyna waa uu hilmaamay. Waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu raaligeliyo, laakiinse raaligelintaasi waa ay diiday oo ay bilowday inay dharbaxdo. Iyadoo sidii ayay bilowday inay meesha uga tagto. Johnnyna waxa uu noqday mid aad u sakhraansan. Wakhtigaasi waxa uu wacitaan ka helay Liila, taas u sheegtay in aaska aabihiis ee beritoole ay dhici doonto. Ilaa si lama filaana laba nin ayaa gadaashiisa uga yimaaday oo mindi qoorta ka saaray. Waxa uu iska dhigay markaasi mid maskiin ah oo uu bilaabay inuu ragga baryo. Raggu taatuuga kooxda ka tirsan yihiin ayay tuseen, waxauna bilaabay inuu dhammaantooda la dagaalamo. Nin ayaa markaasi rasaas la soo baxay, mid kale ayuuna gaashaan ahaan iskaga dhigay. Dagaalku intuu socday, mid ka mid a raggaasi ayaa bilaabay in sawirka hooyadii uu dhulka ku dhunto. Si naxariis darra ayuu bilaabay inuu sidoo kale gacanta uga gooyo, meesha ayuuna ku dilay. Kadib sawirka hooyadii ayuu soo qaaday, gadaalna Jimi ayaa kaga sawiran oo uu bilaabay inuu caayo. Maalintii ku xigtay labada walaalo meesha ayay joogeen. Burcaddi xag jirka ayaa meesha timaaday. Labadooda waxay bilaabay inay markaasi murmaan. Wadaadka ayaana bilaabay inuu canaantay maadaama ay khudbadda kasoo dhex galeen. James waxa uu ku nool yahay gurigii caruurnimadiisa. Intii lagu guda jiray wakhtigii qadada, waxaa la cunteynayay nin guddoomiye oo lagu magacaabo Peter, sidoo kale gabari isku aabiyihiin oo lagu magacaabo Hanuuni. Johnny waxa uu ku yidhi, "Aniga gurigan ima iman ee waxaanu sidoo kale dabagal ku sameynaya gacan ku-dhiglaha dilay Walter." Muran ayaana ka dhashay, tani oo keent inay labadii walaalo isku raacaan dhinacaya xeebta. James waa uu diiday inuu rumaysto in dilka aabbahoodii uu ahaa mid shil ah. Qof walbana dhinaciisa ayuu go'aan ku gaaray inuu baaris ku sameeyo. Johnny waxa uu la kulmay nimay horay saaxiibo u ahaan jiray. Ninkaas ayaa cabitaan siiyey. Markii waa uu miyir doorsoomay, muddo kadib ayuuna kacay. Waa koox burcada, waana kooxdii horay u dishay isaga hooyadii. Dhanka kale James ayaan aragna, waxa uu tagay nin dambi baara isagoo ka dalbanaya warbixinta Walter, laakiinse waxaa loo sheegay ma jirto wax macluumaada, goobta uu shilku ku dhacayna ma aha goob ay markaasi kaamirada ku yaalaan. Sidaa darteed isaga ayaa go'aan ku gaaray inuu baaris uu sameeyo. Tigid ayaa alaabtiisii laga helay. Isla mar walaalka yar ee Johnny ayaa gudaha guriga soo galay. Meesha qori ayuu ku arkay. Si lama filaan qof kale ayaaba jooga, waa nin lagu magacaabo Bika. Gurigan ayuuna wax ka baarbaarinayay, waxauna isku day inuu meesha uu ka baxsado, laakiinse isagu markiiba waa uu qabtay. Bika waxa uu sheegay inuu odaygaasi aabbahaan ugu beegnaa oo uu la shaqayn jiray. Sidoo kale cadow badan ayuu lahaa oo inta badan isku daya inay isaga dilaan. Shaqadiisii ugu dambaysayna shirkad ayuu cunto kariye ka ahaa. James goobtii uu dembigu ka dhacay ayuu yimaaday. Waxa uu arkay maqaaxi kaamirad ku xiran. Gudaha markuu soo galay, ninkaasi lacag ayuu ka dalbaday si uu kaamirada u siiyo, laakiinse markiiba waa uu weeraray, tani oo ku kaliftay inay hadda iska soo wareejiyaan muuqaaladaasi. Johnny oo guriga jooga, James ayaa sidoo kale guriga ugu yimaaday. Hub ayayna isku qabteen, qoryahoodii ayay dhigeen. Waxauna markaas tusayaa flash driver, waana muuqaalka dukaanka marka aabbahooda la dilayay. Gaariga waxay markaasi ka ogaadeen inuusan lahayn wax taarika ah. Haddeer tani waxay u muuqatay in odaygaasi si ulakac ah loo dilay, waxayna u baahan yihiin caddeyn dheeraada si gacanku dhiglaha gacan loogu dhigo. Labada walaalo ay soo bixeen, markiiba baabuur kale oo ay raggaankiisa wataan ayaa hortooda istaagay oo xabad ku furay.
Baabuurta ay wataanna xitaa rasaastu ma ay karayso. Ilaa markii dambe Johnny uu baabuurka uu sidii iskaga tuuray. Jamesna waa uu soo baxay. Raggaasi muraayadooda waxba ma aysan kareen. Tani ogeed in baabuurkii uu shil uu meesha ku galo, sidii ayuuna isna ku badbaaday. Saldhigga booliiska ayaa labada walaalo ku qayliyey maadaama ay foodo sameeyeen. James waxa uu taliyaha siinayaa falaashta oo uu ka codsaday inuu hadda kiiska u baaro, laakiinse isagu waa uu iska indha tiray arrinka. Kadib walaaluhu waxay bilaabeen inay aadaan goob lagu qorsheeyey sida kasino oo kale. Maaha goob dhismaa, halkani waa tuulo, dad deegaan ayaana muddo ku nool. Wakhtigaasi ka yaraa ayaa Johnny soo wacay oo u sheegay in boolisku ay biyaha hadda ka heleen gaari buluug ah. Goobta ayay markaasi yimaadeen, waxayna ka heleen meedka xisaabiye dowladeed. Gaariga xamuulka isna ma uusan lahayn wax taarka ah. Rinald waxa uu sheegay inuu hayo liis ay ku qoran yihiin dhammaan baabuurta buluugga ee hadda ka diiwaangashan jasiiradani. Walaalihii markay isku dayeen inay baaraan, Rinald ayaa dib uga soo celiyey si uu uga fogaado qaska. Johnny waxa uu kii yara ee Bika u sheegay inuu baaro magac nin lagu magacaabo Hayiisha, kaasoo ah magaca keliya ee Jabaaneys ah ee liiska ku jiray. Dhowr saacadood kadib Bika waxa uu u shaqaynayaa sida shaqaale si uu markaasi xogta usoo ogaado, waxayna si dhuumasho usoo galeen meel xaflad fiican ay ka dhacayso. Waxaana markaasi la xaqiijiyey in magaca Hayiisha uu yahay qof ka tirsan isla kooxda burcadda ee Yakuza. James mid burcadda ka tirsan oo lagu magacaabo Nakamura ayaa u yimaaday. Ninka ayuuna bilaabay inuu kaarkiisa uu ka xado, waxauuna ku arkay magaca Hayiisha inuu kaarku ku qoran yahay. Kadib ninkaas waxa uu bilaabay inuu ka shakiyo. Johnnyna waxa uu meesha kula kulmay gabar lagu magacaabo Monica. Monica waxay shaac qaaday inay tahay xaaska nin lagu magacaabo Marcos oo ay rabto in ninkaasi dhowaan ay furin ay ka hesho. Intaasi kadib ilaalo hubeysan ayaa markaasi hareereeyey walaalaha. Intaasi kadib walaalo hubeysan ayaa walaalaha hareereeyey, waxaana loo geeyey ninkii lagu magacaabi jiray Marcos. Ninka Marcos waxa uu u sheegay inuu shaqaaleysiiyey isla aabahoodii Walter, si fiican uu markaas u shaqayn jiray. Marcos aad ayuu ula yaabay markii uu maqlay in hadda Walter uu dhintay. Johnny laakiinse waxa uu malaynayaa inuu isaga ahaa ninka Walter dilay. Marcos oo caraysan ayaa arrinkaas oo dhami beeniyey. Maalintii xigtay Johnny waxa uu aaday guri dabaq ah. Meesha ambulance ayuu ku arkay iyo boolis iyo dad badan oo hareysan. Si dhow markii loo eegay, waxaa meesha lagu arkay meydka Monica. Sheekadu waxay markaa sheegaysaa inay kasoo dhacday balakoonka. Johnny oo caraysan ayaa si toos u tegay guriga Marcus, waxauna bilaabay inuu la dagaalamo ilaalada, laakiinse markiiba isaga waxaa la bilaabay in markaasi la qabto. Johnny waxa uu ku eedeeyey inuu Monica uu dilay. Marcus arrinkaas oo dhammi waa uu beeniyey, waxauna raggiis u sheegay inay u wacaan booliiska. Mar dambe isaga xabsiga ayaa la keenay. Johnny waxaa soo booqday wiilkii yara ee Peter. Ninka taliyaha waxa uu sheegay in hadda booliiska ay ogolaaday in kiiskiisa ay gacan ay ku dhigaan. Johnnyna sidii ayaa markaasi isaga damaanad lagu sii daayay, balse walaalkiis ayaa sugaya oo bilaab inuu canaanto, isagoo weliba u sheegay inuu mar walba dhibaato ku jiro. Tani oo keentay in markaasi labada walaalo ay isdagaalaan. Baabuurta booliiska ayaa sidoo kale dhib badan u geysteen. Walaalkii weyne ayaa ka awood batay kii yaraa, isagoo ku dhow inuu si xun u dilana waxa uu garooshay in kani uu yahay walaalkiisa. Maalinkii dambe Johnny waxaa soo wacday Valentina. Waxay u sheegtay in waraaqado boosto ay hadda gurigeed ay ugu soo dhaceen oo ka yimaaday Walter. Gudahana waxaa ku jira flash driver. Johnny waxa uu ka dalbaday inay Hawaii ugu keento. Garoonka diyaaradaha Johnny waxa uu sugay in Valentina ay dhunkato, laakiinse alaabtii ayay ku wareejisay. Gaariga intii la joogay, wiilka yar waxa uu isku dayay inuu flashka geliyo kombiyuutarkiisa si uu xadir u helo xog kale, waxaana la ogaaday inaan la geli karin oo uu u baahan yahay 12 weerood. Sidaa darteed Jimmy ayaa siiyey 12-ka weerood ee hadda furaha. Ilaa si lama filaana diyaaradda helikobter ay timaaday oo ay bilowday inay rasaas ku furto. Jimmy ayaa isku dayay inuu markaasi baabuurka u xakameeyo. Valentina ayaa markiiba baabuurka la wareegtay. Waxay muujisay xirfadeeda cajiibka leh oo xawaaraha ku salaysan ee baabuur wadista, laakiinse markiiba Jimmy ayaa maskax la ciyaartay oo baabuurka u istaajisay, si xun ayayna u dhaawacmeen. Mid ka mid a raggaasi ayaana weli baabuurka ka harin oo qaybta dambe ka soo galay, halka kii labaadna uu Johnny uu la dagaalamay. Meesha shil aad u badan ayaana ka dhacay, laakiinse weli diyaaradda helikobterka ayaa ku raad jirta. James waxuu ku guulaystay inuu madaxa ka toogto ninkii bayloodka ee diyaaradda waday, tani oo keentay inay waddadu ku soo dhacdo, halkiina dhibaato badan ay ka dhacdo.
Kadib kooxdu waxay markaasi soo gaareen goob nasasho. Biya waxa uu ku guulaystay inuu macluumaadka uu helo. Waxay meesha ku arkeen akoon uu Peter uu leeyahay oo lagu wareejiyey lacag gaaraysa 12 milyan. Kooxdu waxay ogaatay in Marcos uu Peter uu lacag uu siin jiray si uu markaas uga sharciyeeyey qaybta khamriga. Dhammaan macluumaadkaasi ayay ogaadeen oo ay ogaadeen in Peter kiiskani lug ku leeyahay. Peter mar dambe oo isaga la fahmay oo ay dowladdu dabagal ku hayseen, waxa uu ku qasbanaaday inuu dilo. Dhanka kale, Naani ayaa Peter tusinaysa naqshada cusub, iyadoo weliba u sheegaysa in Marcos laga yaabo inuusan ahayn nin wanaagsan. Peter waxa uu iska dhigayaa midaan waxba ka aqoon ninkaasi. Sidii ayuu naqshada uga qaaday, isagoo u ballan qaaday inuu dib ugu soo celin doono. Markii kooxdu ee guriga ay timaaday, James ma uusan helin qoyskiisa. Waxa uu isku day inuu waco, waxa uuna arkay taleefanka qoyska oo dhulka yaala. Guriga ayuu bilaab inuu baaro. Naxdin dartiisa caruurtiisu waxay ku dhuumanayeen musqusha. Waqtigaasi Marcos waxa uu usoo diray muuqaal, cid kale ma ah, waa Naani oo hadda xirxiran. Waxauna markaa walaalaha ka dalbaday inay falaashaas u keenaan si ay halkani Naani uga kaxaystaan. Jim oo caraysan ayaa qolkiisa khaaska furtay si uu hubkiisa badan la soo baxo. Walaalo waqti habeennimo ayay bilaabeen inay dhismahaas ay weerar ku qaadaan. Mid mid ayay u tooganayaan. Askari gudaha ku jira ayaa rasaasta arki, waa uu dareemay in lasoo weeraray. Korontadii aagoo dhammi ayaa la jaray. Marcos ayaana ku amray in lasoo hubiyo. Kadib askarigaas ayaa ku wargeliyey in dhismahooda hadda weerar lagu soo qaaday, qaybta hoose ee dhulka ayay ku jireen. Marcos markaasi kooxdii burcadda ahayd ayuu bilaabay inuu u diro. Markii ay soo wada baxeen, James ayaa dhammaantoodii wajahay. Dabadeed walaaluhu dabaqa qaybta hoose ayay soo gaareen oo ay meesha Liila iyo sidoo kale Niina ku fureen. Dumarku meesha ayay ka baxeen, halka Jamesna uu qaybta hoose uu sii galay si uu ninkaas u qabto. Hogaamiyaha burcadaasi markiiba seef ayuu soo qaatay si uu James ula dagaalamo, balse James ayaa dhaawac culus u gaarsiiyey ilaa mar dambe uu bilaabay inuu seefta qoorta kaga jaro, halka Johnnyna uu bilaabay inuu Marcos inta uusan baxsan inuu qabto. Marcos waxa uu ku dhowaa inuu ninkaasi xabad uu ku dhufto, laakiinse Johnny bam gacmeed ayuu u hoosgeliyey, tani oo keentay in isagoo nool uu meesha ku qarxo. Wakhtigaasi James biyaha ayuu ku booday si uu walaalkiis u badbaadiyo. Subaxdiina Renald ayaa bilaabay inuu Peter uu gacanta uu ku dhigo. Qoysku xeebta ayay ku naasteen. Halkaasi sawirka hooyadii ayuuna Johnny aad u eegayay, waxuuna ballan qaaday in Valentino uu si wanaagsan ula dhaqmi doono. Labadii walaalana dagaalka meesha ayay ku joojiyeen oo ay bilaabeen nolol kale oo cusub. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda kanka sigilaha idankii. Mahadsanideen.